Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barashada Windows 10 step by step, ka baro Somit Training Center. Waayahay, tallaabooyinkan halkan ku sheegayna, insha Allah practicalkan waxaan ku sheegi doonaa casharka ku xiga videoga. Waa hal video, qaybta kuwaad tallaabooyinka halkan ku sheegayna keliya. Waxaan niri step by step user management. You can choose with your account want to log in after turn of your marka computer soo gasho, markaad soo daarto magacyada soo bixi doono. Kadib start markaa riixdo, open start menu waa riixi doontaa. Kadibna waxaad riixi doontaa click setting. Kadib from setting waxaad ka tegi doontaa account option meel la dhahay. Waa tallaabada koowaad aad ku tegi karto ayay ka mid tahay. Kadib account option waxaa ka dooranaysaa sign options. Waa la fahmaa filaya intaas. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa ko step koowaad user account, user control ama account oo ah user account control waa la dhahaa, user managementina waa lagu magacaaba. Step one waxaad tegeysaa lagu dhahay, oo tegi doonta open start menu setting. Step two-ga, qeybta labaad meesha laga tago waa control panel. Step three-ga waxa waaye search boxeskaaga MMC ayaad tegi doonta. Intaas waa inta maaragtay tallaabaad qaadi doonta. Haddana waxaad ila daawan doontaa insha Allah, waxaad ila daawan doontaa practicalkiisa uu dhaco insha Allah, ka faa'iidaysi wacan arki doontaa haddii Allah awoodda la yiraahdo. Haddaan ku hormaro runtii saddex meelood ayaa noogu muhiimsan xooga saari doonaa. Marka koowaad wuxuu noqonaya halkaas inaan meeshaas tago ama lagu magacaabo search boxka. Search boxka waxaan sameyn doonaa, search boxka waxaan sameyn doonaa wax la dhahaya inaan halkaas ku qorno waxaan raadinayno ah control L baa ka tegay, control panel. Okay, panel. Ama space geli, space ku jiro control panel. Control panel waxaan ka dooran doonaa meesha lagu magacaabo, waxaan tegi doonaa meesha la dhahayo user account aan tegi doonaa. Saas la soco insha Allah. Kabacdi double click siin doonaa. Kadib waxaan ka dooranayaa wax lagu magacaabo remove a user account. Halkaasaan riixi doonaa insha Allah. Waxba kama saaray, laakiin qaabka loo suubina. Kadib markaa meeshaas imaado waxaan dhihi doonaa, waxaan dooran doonaa add new user account. Halkan PC ka dooro. Kadib waxaan riixi doonaa halkaas. Markuu click siiyo wuxuu keeni doonaa halkan. Waxaan ka dooran doonaa wax lagu magacaabayo. Waxaan rabaa itusii taabsiya inaan ka dhiga waxaad isticmaalayso halkaas. Kadibna waxaan dhihi doonaa meesha lagu magacaabayo isagana add user someone else on this PC. Waayahay, marka waxaan leenahay click-gaan siinaynaa. Kadib waxaa imaanayso halkaas qofkaa ku daraysa PC-ga magaciisa Axmed, passwordkiisa 33. Waan fiirinaynaa passwordka. Badanaa markaad doonayso passwordka inaad aragta meeshaasaa laga fiiriyaa, inaad markaa qorayso aragta. Kadib waxay ahayd 33, waa ila socotiin sooma? Kadib waxaan leenahay number saddexa hinta ku qoranaynaa, 33. Kadib next line, ama hinta waa iska daynaynaa, laba saddexaad aan ku qoraya keliya. Okay, inaan ku xasuustaan rabaa passwordka wuxuu yahay. In la suubiyisay ku ogaanaa marka see hey aan ku ogaanaa. Marka waan baxayaa, waxaan tegayaa back. Waxaan dhihi doonaa anuu meesheeda aan jooga halkaas meesha u sareysa computerkana si fiican idiin baraa rabaa insha Allah. Meeshaas kala siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa back. Kadib waxaan tegi doonaa halkan meesha dooranaynaa.
Kadib waxaan leenahay double click si u socda. Dadka ku jiro signka fiirineynaa, inta ma jiro sign optionka riix, Workstation family users, dadka isticmaalaya Axmed local ya Axmed ninkii awaa lagu soo daray, waa kaas. Hal mara gadaal u baxnay, waa soo noqonay. Waa midkaas. Waa midka kale. Qaabka kale ee loo sameeyo waxaa ka mid ah inaad doorato sign with Microsoft. Iska ilaali midkaas, sababtoo ah emailkaada waa in lagu xiro mar walba, ma fahamta? Waa inuu computerkan internet ku xiran yahay, emailkaana ku xiran yahay. Marka kaas dhaho, wuxuu noqon doonaa daaqadda sidan. Internet waa inuu computer ku xiran yahay. Kadibna waxaa lagu leeyahay okay, computerkan kuma xirna insha Allah. Marka internetka waa disconnect, laakiin internetkan ku xiri doonaa, waa dib baan ka arki doonaa insha Allah. Waa cancel. Qaabkaas waa qaabka loo sameeyo bahalkii. Waxaan leeyahay iska xir, waan bixi doonaa, waxaan dib ugu laaban doonaa halkan. Waxaan tegi doonaa meeshaana back leenahay, control panel kale weli joognaa. Meeshaas back dheh insha Allah, back dheh. Kadib waxaan fiirinay remove and users, waa inuu nin Axmed la dhaho ku jiro. Waa kana, waa ku jira. Midka waa midka labaad aan yeeli karno oo Axmed aan ku ogaa karno. Waxaan niri inta inaad ku qorto control panel waa go, ama inaad inta tagto. Markaa meeshaas tagto, waxaan leenahay waxaan ka dooranaynaa setting. Kadib uu ku qaadi doonaa, wuxuu ku geyn doonaa meesha la joogo. Halkaan uu ku keenayaa. Kadib user account aad tegeysaa, kadib family and users, add someone aa leedahay. Midkaas waa midka qaabka loo galo, ama inaad halkaa imaato oo control panel ku qorto control. Markaa saas ugu qorto, halkaasuu ka soo bixi doonaa. Marka kaasaa ka dooran doontaa ya. Saas waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad waxaan halkan ku qoraynaa waxaa lagu magacaabo MMC. MMC waxaa loo soo gaabiyey Microsoft Management Console. In halkaas dhaho waa yeeli karaa, iyo inaan iska baxoba oo isagana aan tago daaqad madow, halkan aan dhaho CMD. Markaan iraado halkaas aan click siiyo, kadib aan ku qoro halkan MMC, kabacdina enter dhahno, daaqadaasa soo boodaysa. Ma fahante? Daaqadana soo boodaysa, waxaa leedahay yes. Halkaas ku geynaasu ku wada, halkaanu kaasoo tuuraa. Daaqadaas madow aan ku xiray. Inaa meesha madow ku qortay, inaa halkan ku qortay, intaba waa yeeli kartaa, inta inaan ku qoro MMC ama daaqada madow inaan kusoo qoro. Kadib waxaan tegi doonaa insha Allah meesha lagu magacaabo. Halkaasaan reexi doonaa file. Kadib waxaan ka dooran doonaa wax lagu magacaabo Control M. Haddaan reexo, add remove snap in, kaasaan reexi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa insha Allah click. Markaan dhaho kadib, waxaan ka dooran doonaa meel meelahan ku yaala. Wax walba inaan idin waadixiyaan rajeynaya insha Allah, in laisku soo laabto ma rabo. Local user groups reexi doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, add. Kadib waxaan leenahay add. Okay, kan cancel iska dheh. Maxaa gacanteeda ku dhacda? Local user highlight de horta erasta iyadaa highlight garaynaysa. Kadib aadan leena. Markaan sidaas dhaho kadib, waxaan dooran doonaa this is local computer is running ya. Kadib waxaan leeyahay sidaas, waxaan dhihi doonaa next. Kadib waxaan dhihi karnaa okay. Kadib waxaa soo baxaya, kadib halkan waxaa kasoo bixi doona local users group. Kaasaan riixi doonaa, double click sii. Kadib waxaan ka dooran doonaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, users ya. Double click aan siinaya users. Markaan doorto kabacdi, waxaa soo baxaya dadka ku yaala meeshan Magaca combyuutarkay ka samaysan waxaa ka mid ah magaaladaas Gasti Axmed oo hadda suubiye administrator waayo. Intaas waa meesha. Maxaa markaan rabaa? Meel bannaan meeshan aan midigta ku dhufanaya, kasoo qaat meel bannaan. Markaa meeshan ku dhufto, waxaan ka dooranayaa new users, inuu inta mid kale ka suubiyo. Yo, right click dheh, saas dheh, daaqadana bubuuxinaysaa. Warsame ku qor, Warsame Jaamac, shaqalgaabaan ka dhigay. Full descriptionkiisa Soomaali, waddanku degan yahay Hargeysa. Tusaale waaye kana. Passwordka waxaan ka dhigayaa 1231123. Waxaan rabaa meeshaan idinku baraarujiyay marka fadlan kan password confirm waay. Waxaan kaloo rabaa in idinku baraarujiyo, halkan waxaa ku yaala "User must be change next log on". Marka ticktaas waan ka qaada aniga, waxaan leeyahay ka qaad bob. Waxaan dooranayaa userka inuusan cannot be change password, inaan la bedeli karin. Click aan siinayaa. Haddaan rabo waxaan ku darayaa password never be expired. Marka labadaas calaamadoodaan saara, haddaa si fiican u fiirisa, fiiri. Kabacdi waxaan riixi doonaa meesha lagu magacaabo create, oo halkaana ayaan riixi doonaa. Kadib waxaan leenahay create. Haddaan fiirino marka, Warsame Jaamac waa kana, waa la suubiyey. Member of users ka mid yahay. Passwordkiisa markaan fiirino profilekiisa, user cannot be change password. Ya qaabka waa qaabka loo sameeyo. Haddaan rabo marka inaan delete gareeya, intaan tegaya, waxaan leeyahay isaga right click aan dhahaya. Right click, right click markaan dhahona, waxaan ka dooranayaa delete. Waaya, right click dheh, delete dheh, yes, waa la tirtirayaa, waa la tuuray. Axmedka haddii ay suubiye laftirkiisa highlight dheh, intaan ka tiraynaa. Intana waa ka tiri karaa, delete waa dhihi karaa. Haddaan rabana halkaas waxaa ku yaallo xaadaas, kaasna waa riixi karaa. Intaba waa macquul insha Allah. Markaan saan dhaho highlight garay, kaas dheh, su-aashana imaanayso user account unique bla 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 bla. Kabacdi waxaa leedahay yes, are you sure? Ma tiraysaa? Waa dhammaan. Qaabkaas waa qaabka iyadana loo sameyn karo wax lagu magacaabo looga sameeyay saddexda meelood aan soo sheegnay. Marka waxaan rajaynayaa casharkan inaad si fiican u fahantay. Wixii aad fahmi weysay, insha Allah, commentska hoos noogu reeb. Waxaan rajaynayaa inaan kuusoo jawaabno. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku kulmayna, markaan click siiga waxaa la dhihi doonaa group policy consoleka ma kaydsanaysaa? Haa, yes aan leeyahay. Xaggee saaranaya? Desktopkaan saaranaya. Console one loo bixinayo, muraayadda lasoo saarayo. Midkan maxaa suubinaya? Waa iska xiraya isagana, waxaa leeyahay close. Casharkan waa casharkeenii barashada Window 10 qeybtiisii user account. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku kulmayno, asxaabay, waxaan leeyahay amaano Allah.